Sheekh, su-aashan kale, saa-ilkan wuxuu leeyahay, waxaan aragnaa xilliga Christmaska in dadka gaalada la noolnahay ay guryihii sharaxaan oo nalal ku sharaxaan. Marka haddaan qeybtaas aga daysado oon ciiddii sharaxo, nalal guriga ku dhajiyo, diintu maxay ka qabtaa?
Nalku dembi ma leh, laakiin su-aasha la weydiinaya waxaa weye, maxaad ugu dhejisay? Bal intaa horta iga jawaab, si degan oga jawaab. Maxaa kugu qasbaya? Waxa kugu keenayaa? Horta adigu iga qanci mar koowaad. Jawaab ma u haysaa? Jawaabtaadu waxay noqonaysaa oo keli a markay ugu yarto oon kuu fiiriyo, aan qiil kuu raadiyo, qiil oon aad kugu naxariisto. Yacni deris gurigu way qurxinaysaa, xaafaddu way wada quruxsantahay, adigu qurxso oo markaan qiil aan kuu helo waayo. Haddii kale waxay noqonaysaa jacayl daakhila oo qalbiga kaaga jira oo ku aad kaga dayanayso gaalada, ama jahli ha kuu geeyo ama cilmiba ulahow. Waxaad ogaataa nabigu yiri sal slam, man tashabbaha biqawmin fa huwa minhum. Qolo qofka isu ekaysiiya ayagun baa lagu tiriyaa, haddii ayagun baa lagu tiriyaa. Tashabuha gaaladana lama ogolo. Arrinkaasi saa'ilku uu soo qorayna Nabi Maxamed baa nooga sii digay sal slam. Wuxuu yidhi latattabicunna sanana man qablakum, riwaayo kale man kaana qablakum, kuwii idinka horreeyey waddadoodii baad raaci doontaan. Waxaa cajiiba, luqada carabiga hadday israacdo laamulqasam iyo ficil mudaaric iyo nuunu tawkiid, waxay kuu tilmaamaysaa shay adag oo dhici doono, xaqiiqa ah. Layusjananna, latubcathunna, laaqtulannaka, way ka duwan tahay ficilada kale. Laam oo laamulqasama, ficil mudaaric iyo nuunu tawkiid baa iskugu tegey. Sidaa daraaddeed hadda maxaan wadnay? Nabi sal slam, latattabicunna sanana man kaana qablakum, dadki idinka horreeyey baad waddooyinkoodii raacraaci doontaan, shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, taako taako iyo dhudhun dhudhun, xataa hadday galaan maanse cagaley iyo maanse lugaley, godkeeda godkay gashoo kale hadday galaan waad ka dabagelaysaan buu yidhi. Waalacjab waalaqrab, wuxuu nabigu yidhi xataa hadday bannaanka ay isku fuulaan idinkuna isku fuuli doontaan. Hadduu mid ka mida hooyadii bannaanka wax ku sameeyo, idinkuna waa ku samayn doontaan. Sidaad gaalada u jeceshihiin xagga labiska, xagga cuntada, xagga hadalka, ayi shay. Marka ma aha mas'aladan guriga maxaad u quruxsan weyday waagii. Waxaa laga yaabaa gabadha inay ninkeeda xataa guri isu ayadu isu qurxinin baa laga yaabaa. Su-aasha korka ka timid in adeer ii hubso. Wabillahi tawfiiq.